Mas-uuliyiintan mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, laba qodob oo muhiim ah oo aad looga dooday iyo sidoo kaleeto xaaladda guud ee shirkaasi ayaan qodobkeenna koowaad ku iftiimin doonaa. Haddii Madasha Samata Bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ay kulmeen, sawirana ay wada galeen, shirkan ma noqon doonaa shirkii beesha caalamku ay rabtay? Culaysyada madaxweynaha Soomaaliya ka saaran dhanka beesha caalamka ee cadaadiska lagu saarayey in madaxda mucaaradka uu la kulmo ma noqon doonaa oo culayskaa ma ka degi doonaa, mise weli waxaa dhiman in garabka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isagana la kulmo? Farmaajose ma ku qanci doonaa go'aanada ka soo baxo shirkan ay ku kulmeen Madasha Samata Bixinta iyo madaxweynaha Soomaaliya? Iyadana waan dul istaagi doonaa, waan iftiimin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa amar ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu amray ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo saraakiishooda in ay 1da aroornimo ama 7da aroornimo ee ay ku sugnaadaan xeryahooda, akhbaartoodana mar walba la soo gudbiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa la sheegay in la soo dawaangeliyo ciidanka iyo askarigii la arko inay la shaqaynayaan mucaaradka ama ay amar ka qaadanayaan amaba ay u tegayaan oo ay la kulmayaan, in la soo dawaangeliyo oo la soo gudbiyo. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli xogayaha guud ee Madasha Samata Bixinta xalay uu sheegay in lagu soo weeraray gurigiisa, laguna amray inuu ka guuro xaafadda uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ay ku soo aadaysaa xilli madaxda mucaaradka intooda badanba ay waayihii ugu dambeeyey ka cabanayeen go'aano ka soo bixi kara Villa Soomaaliya oo xogtooda si hordhac ay u helayeen oo la xidhiidha in la doonayo in mucaaradka awood loo adeegsado oo la xidhxidho. Waxaa sidoo kale ay ku soo aadaysaa xilli dowladda federaalku ay horeyba u amarto, weliba madaxweynuhu u amray in mucaaradku aysan iyo mas-uuliyiintu aysan ciidan wadan karin aan ka ahayn midda dowladda, oo ciidanka dowladda oo keliya ay amniga sugahayaan. Iyadana waan iftiimin doonaa, waan dul istaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowneen, maanta waxaa kulmay Madashii Samata Bixinta Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba xubno xukuumaddiisa ka mid oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu ka mid yahay ay la joogaan. Waxaa maanta laga arrinsanayey, horta waa shirkeodii, waa kulankoodii ugu horreeyey, waa markii ugu horreysay oo ay kulmaan maanta. Dee waxa weeye uurka nin walba wuxuu ku haystaa ku haystee, waa la isku dhoola caddeeyey qodobada hor yaalla ee meesha laga doodayo. Kow waa dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Mucaaradku dib u eegisuma yaqaanaan, dowladda federaalka adeegsanaysa dib u eegista, dhammaystirka dib u eegista dastuurka dowladda federaalka adeegsanaysa, laakiin mucaaradku waxay u yaqaanaan dastuurkii in laga guuray oo dastuur cusub oo madaxweynuhu samaystay oo isagu uu jaabka ku haysta, kaasna aysan aqbalaynin. Laakiin markaan isku soo duubduubno, waa dib u eegista dastuurka, dhammaystirka dib u eegista dastuurka weeye. Waa kow, waa dooda meesha ugu adag ee aad la iskugu hayo weye. Waa kow. Waa laba, waa doorashooyinka tooska. Oo maxay toos u yihiin? Waa doorashooyinka qofka qof iyo cod ee dowladda federaalka ay wato. Ilaa ninkan mucaaradka ma dhihi karo doorasho qof iyo coda geli mayna, ma dhihi karo. Oo doorasho qof iyo coda qofkan ku ololeynaynin isagaa cirka roob koog, laakiin sida ay wax u qabsoomayaan ee doorashada loo qabanayo, halka laga qabanayo, suurtagalnimadeeda, in la qaban kariyo inaan la qaban karin, doorasho qof iyo coda inay dhacaysa inay dhici karin, labada intaasaa in laga dooda unaa. Laakiin ma dhihi karo ninkan mas-uulka doorasho qof iyo coda ma rabno, ma dhihi karo. Cid dhihi kartahay doorasho qof iyo coda ma rabno ma jirto. Laakiin waxaa la isweydiini oo in laga doodo laga wada hadlaa: war doorasho qof iyo coda hadda ma qaban karnaa? Halkeen ku qaban karnaa? Halkee dowladdu ay maamushaa? Amniga dalka sidee weye? Intee gooboodba la geyn karaa? Maamul goboleedyada dalka waxa weye ma ogol yihiin? Ilaa waa iyaga dowladaha xubnaha ka waa meelihii la geyn lahaa. Waxa weeye madaxweyne maamul goboleedyay leeyihiin meelihii la geyn lahaa sanduuqyada codaynta la geyn lahaaye. Waktigan ma u diyaarsannahay? Kharashkeeda ma ka bixi karnaa? Shaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba ma u awoodnaa? Baydhabo iyo maanta iskuma socon karaan gobolka Banaadire, maxaa laga samaynayaa? Diyaarada intaa dhan oo ilaa Garowe, meel walba, Laasacaanood, Kismaayo, Gedo, meel walba lagu geeya ma haysanaa?
Waa arrimaha u baahan in la isweydiiyo, waana muhiim. Qof gaaroo lagu durayana ma jiro, madaxweynahana gaaru ma aha, mucaaradkana gaaru ma aha. In la isweydiiyo waa muhiim. Marka waa labadaa qodob baa ugu muhiimsan. Wixii kaloo soo raaca la dagaalanka khawaarijta iyo inay mucaaradka, maadaama yihiin rag mas-uuliyiina oo madaxweyneyaal iyo waxa weye ra-iisul wasaareyaal iyo guddoomiyayaal baarlamaan iyo weliba wasiiro soo maray ay yihiin, iyagaa waxaa laga rabaa marka inay door muhiima ka qaataan la dagaalanka khawaarijta. Dee ninkaan ka qaadanin, ninka wariyaha anigoo kale hadda wax warinaya iyo ninka xildhibaanka, ka madaxweynihii ra-iisul wasaaruhu xaggee ku noolaanayaan haddaysan ciidamada taageerin oo dagaalka aysan qayb af iyo adinba aysan kaga qayb qaadanin? Marka taa iyadu layskuma khilaafsana, laakiin madaxweynuhu waa ku riixayaayo de waxaa weeye dagaalku waad igaga hadheen, kaalay oo dagaalka qayb ka noqda weeyo, dadka gubaabiya oo baraarujiya, waa khasab iyadana. Laakiin labada qodob ee ugu muhiimsan waa hanaanka doorashooyinka ay u qabsoomayaan iyo dhammaystirka dib u eegista dastuurka Soomaaliya oo khilaaf badan uu ka taagan yahay, Villa Soomaaliyana lagu eedeynayo in ay ka guureen dastuurkii hore ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd, oo madaxweynuhu uu samaystay dastuur uu ka dhex arko in isaga natiijada uu ku soo baxayo ay ku qoran tahay, oo natiijada isagu dib ugu soo laabanayo doorashada uu ka dhex arko. Marka waa si iyagu ay qabaan mucaaradka iyo siyaasiyiinta inta badan ee kasoo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya iyo hanaanka geedi socodka siyaasadeedba, sida iyagu ay qabaan weeye. Taasi waa middaa. Marka waa la dooday, waa laga dooday, waana laysku noqday. Shirkana weli iyo go-aanadu weli waa ma soo bixin oo waa laysku sii socdaa, laakiin labadaa qodob ayaa gundhigu ah. Waynu eegi doonaa. Dhinaca kale waxaa la isweydiinayaa, shirkan ma noqon doonaa shirkii beesha caalamku ay waayihii dambeba ku cadaadinaysay madaxweynaha Soomaaliya inuu qabto gogol noocan oo kalea ama gogasha mucaaradka uu qabta ma yihiin, maadaama uuse uu ka maqan yahay Farmaajo iyo garab adag oo dee isagiyo kooxdiisii iyo xisbiyo kaleba, sida hadda dee way badatay baashwe, ay maqan yihiin? Kuwa iyaga naftirkooda maxaa laga samaynaya? Xasan ma la kulmi doonaa mise go-aanka ka soo baxo madashan samata bixinta ayay mucaaradoo dhanba ku qana waxa weeye ku gu'i doonaan? Waa arrimaha aada isha loogu hayo weeye ee la isweydiinayo. Waxaa marka aada loo badinayaa in Farmaajo iyo madasha samata bixintu ay is og yihiin. Adaa naga, idinkaa naga wakiileh, waxaad noo soo qaadaan baan ninka kula tartamaynaa inuu yidhi, oo waxa weeye uusan wax hata koonsaan kale uusan ka qabin baa loo badinayaa. Mucaaradka kale ee Soomaaliyana inay kuwanun go-aanka markaas iyo madaxweyne Xasan ay isla soo gaadhaan inay waxa weye la wada qaadan doono ayay u badan tahay, iyadoo weliba la filayo in gogol Garowe u dhiga Saciid Cabdulaahi Deni ay iskugu tagaan amaba Nairobi. Labadaa meeloodba aad baa loo hadalhayaa oo la iskugu imaan doono. Farmaajada naftigiisana uu qeyb ka noqon doono haddii heshiis siyaasadeed laga gaadho qodobada la isku hayo hortabinta u leh doorashooyinka iyo dastuurka ee hadda Villa Soomaaliya looga arrinsanayo. Taasina iyadana waa taasoo beesha caalamku haddii madasha samata bixintu iyo Xasan ama Villa Soomaaliya lagu heshiiyo oo tanaasul meesha imaado, iyagu way ku khasban yihiin in ay markaasi taageeraan oo ay garab istaagaan. Taasi waa midda iyadana. Dhinaca haddii aynu eegno, war ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ama amar weliba aan dhahne, ayaa la duldhigay saraakiisha ciidamada xoogga Soomaaliyeed iyo ciidankaba in la iskula xisaabtamo, islamarkaana ciidanku ay diyaar ku ahaadaan 7da AM ee aroornimo iyo ilaa iyo de waxa weeye maqribkiiba xeryahooda howlgallada markii ay soo fuliyaan inay xeryahooda ay ku soo laabtaan oo ay ku ekaadaan, la dawaangeliyo, la ilaaliyo, la daba joogo. Saraakiisha waxaa lagu amray in xogta ay keenaan meesha ay qusayso, inay xogta keenaan oo la soo wadaagaan madaxda dowladda iyo saraakiisha ugu saraysa lala soo wadago, wasaaradda gaashaandhigga dabcan lala soo wadaago. Waxaa lagu sheegay warkan inuu la xidhiidho in la doonayo in la xakameeyo ciidanka u tegaya mucaaradka ee madasha samata bixinta iyo mucaaradka kaleba u tegaya, ama hab qabiileed ugu tegaya ama hab xulufaysiya ugu tegaya, in laga ilaalinayo. Waxaa dhanka kale iyadana laleeyahay waxay daba joogtaa oo la doonayaa haddii madasha samata bixinta waxyaabaha soo jeedinta leh ee waxa weeye madaxweynuhu soo ay diidaan, waxaa la doonayaa in la kala fiijiyo, awood loo adeegsado. Sidaas awgeed baa ciidanka la doonayaa inaysan ku kala milmin oo aysan waxa weye kala jab ku imaanin. Amarkan ayaa kusoo aadaya xilli xogeyaha guud ee madashan samata bixinta Sheekh Shariif guddoomiyaha u yahay uu xalayta shaaciyey in lasoo weeraray oo ciidamo ay soo weerareen, ayna ku amreen inuu ka guuro xaafadda uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, taasoo weliba uu sheegay in horaan xataa Ay fariimo kala duwan uga imaanayeen dhinaca dowladda oo la leeyahay ka guur xaafadda, uuna halkaasi ugu hanjabo uu yidhi dowladnimada ayaa waxa weeye dastuurka la ilaalinayaa, raggu waa siman yahay uu leeyahy uu yidhi. Si kastaba, amarkan saameyn badan buu ku yeelan doonaa dhanka mucaaradka marka la yidhaahdo ee Villa Soomaaliya kasoo horjeeda. Waxaa la yidhi ciidanku ma tegi karaan oo askarigii u taga askarinimadiisu ku weyn oo liiska laga saaraya, waana la xidhi. Waa kow. Waxaa kaloo amar lagu soo rogay ciidamo aan ka ahayn kuwa laamaha amniga ee dowladda u dawaan gashan, iyagana waxaa weeye oo hub watana magaalada laguma arki karo.